Daawadayaal, sida aad u jeedaan hadda waxaanu ku sugannahay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaana dhinacayga taagan Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ka ah komishineerka gobolka Saaxil. Waxaana hadda gebi ahaan badhan oo soo xarooday sanaaduuqdii kala duwanaa ee ka imanayay goobaha codbixinta ee gobolka Saaxil. Waxaanan weydiin doonaa goorta ay ku dhawaaqi doonaan natiijada rasmiga ah ee kala saarista murashaxiinta xildhibaan iyo sidoo kale bal halka ay u marayso tirinta codadka ee sanaaduuqdii soo xarootay ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn, mudane Cabdifataax, kusoo dhowow telefishinka caalamiga MMTV.
Waa soo dhowahay, mudane.
Howlihii shaqo ee doorashada xaggee idiin maraysaa ilaa haatan?
Runtii sidaad arkayso eed la socoto, muddadii shantii cishe ugu dambeysayba xaruntan baynu ku sugnayn, maraynu kala diraynay agabka, shaqaalaha, ciidamada iyo howlaha kale ee ku gadaaman doorashadan inoo dhacday 31-kii May. Waxaa shalay laga bilaabo fiidkii inoo bilaabmay inay soo gurya noqdaan agabkii iyo shaqaalihii aynu dirnay goobaha ee inoo xil saarnaa. Ilaa xalay baynu ku fooganayn, ilaa shalay baynu ku fooganayn. Casar liiqii ayaa goobihii ugu dambeeyey guud ahaan ay ka soo noqdeen degmadan gobolka Saaxil, oo hadda aad arkayso inay dhammaanteed inoo joogaan, shaqaaluhuna ay ku foogan yihiin wejigeedii labaad ee aynu uga gudbaynay, taas oo ah in ay xisbiyadu goobjoog ka ahaadaan, goobgoob iyo sanduuq sanduuqna la isu dul taago, si markaa loo karo in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah, natiijada hordhaca ah ee doorashada degmadan Saaxil, iyo sidoo kalena lagu dhawaaqi doono ta degmada Sheekh. Hadhowna isugeynta labada natiijo ee degmo ay ka dhalan doonto in sidoo kale lagu dhawaaqo natiijada gobolka ama wakiilada, oo aynu filayno in maalmaha soo socda ee fooda inagu soo haya, marka ay dhammaan dhammaystirmaan howlaha ku xidhan, inay deetana aynu ku dhawaaqi doonno. Runtii waa hawl u taalla qaybtaa dambe degmada oo ku dhawaaqi doonta natiijada golayaasha deegaanka ee Sheekh iyo Berbera, halka uu gobol guddoomiyaha gobolka ama gobolku ay ku dhawaaqi doonaan wakiilada marka ay helaan dhammaan natiijooyinka oo dhammaystiran.
Waa tahay Cabdifataax, waxaa tahay komishineer muddo badan ama ka soo shaqaynayay doorashooyin hore. Waxaa la odhan karaa waxaad khibrad u leedahay arrimaha doorashooyinka. Bal maadaama oo guddoomiyihii komishanka uu goordhoweyd warbaahinta la hadlay, sheegayna in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono kama dambaysta iyo natiijada, bal sideed u aragtaa arrinkaasi? Idinkasta ma idinka fulaysaa ballankaa u qaaday guddoomiyuhu?
Bismillahi raxmaan. Horta commissionku dee isagama jawaabo telefoon microphoniska, laakiin waxaynu sheegaynaa uun ku dhawaaqid haddii looga jeedo dhawaaqidda horraanteeda waa suuragal in maalmaha berri oo kale ay dhici karto degmooyinka yare qaarkood in ay suuragal noqon karto in lagu dhawaaqo. Laakiinse ku dhawaaqidda natiijadu maaha laxoox la dubayo oo markaba laga soo qaadayo sil xisaaran. Waa qadiyad ku xidhan in lagu qanacsanaado heer degmo iyo heer gobol, oo go'aanka ay gaadhayaan komishanada degmada iyo gobolkuba ay tahay mid biyo kama dhibcaana oo qaraarkeeda ay ku qaadan karayaan. Marka waxaan filayaa, ma garanayo runtii, ma dhegaysanano guddoomiyuhu meeluu qadiyaddaa ka yidhi, laakiinse waxaynu filaynaa in loola jeedo uun waxay arrintaasi u taallaa degmooyinku marka ay ka faraxashaan hawshooda waajibinaysa sharciga inay hubiyaan goob kasta, iyagoo xisbiyaduna ay goobjoog ka yihiin, in aynu markaa kadib ku dhawaaqno. Sidaynu filayno sharciguna muddo ayuu siinayaa in hawshaa lagaga guto, maaha wax mid ku xidhay.